Goor adigaa baara 4tii subaxnimo ama 4 saac ah ayaan ku qabanay meesha deegaanka Qabno ama bacda si loo yaqaanba.
Waan gartee.
Markii aan alaabtooda ku qabanay, alaabtii waa aragnay inay tahay waxyaabahan qarxay aan ogaanay. Waxaan la aragnay qoro oo tiimkeena oo ka haysay meeshaan oo la yidhaha Coomaad, ayagaa arkay, kala furay, ogaaday inay yihiin waxyaabaha qarxa, si ayna loo qarxinna markaas kala fureen. Kadib asiga iyo alaabtiisiiyo waxaan soo gudbinay saldhigga degmada Beledweyne.
Waan garta. Marka isagoo aasiga miyaad qabateen mase isagoo wada ayay ciidamada booliisku ay gacanta ay ku dhigeen?
Asiga oo wada. Permissionkana waxaan ka helnay oo na siiyey dadka deegaanka dad kamid ah oo waxaa layla wadaagay oo weli alaabtan waxaan rabaa inay iga areysaan.
Waan gartee.
Kadib raadinaan galnay, ilaahayna nagu guulay inaan soo qabanno.
Waan garta. Marka meesha aad ku qabateenna waa intee?
Meeshaan ku qabanay waa deegaanka loo yaqaano bacda, laakiin waa Qabno meesha la bacdi marka isaga baxday, laakiin waa Qabno.
Waan garta. Marka hadda saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ayaad usoo wareejiseen?
Haa, hadda waxaan kusoo wareejinay saldhigga booliiska degmada Beledweyne. Waan loo sheegay in shabakad xiran oo macluumaadkeedu badan yahay oo xiriirta ay ka jirto deegaanka. Ayagii aan hadda ku raad joognaa sidii aan usoo heli lahaynay oon ayagaan usoo heli lahayn.
Waan garta. Marka waxyaabo kale oo idinla wadaagay ma jiraan oo ku saabsan ninkan aad sheegteen inaad ku qabateen waxyaabaha qarxa? Wax kale oo idinla wadaaga ma jiraan intii aad baaritaanku aad wadeen?
Adiga hadda baaritaankii iyo hordhicii aan ka helnay, wuxuu noo sheegay inuusan keligiis ahayn oo rag kale kula jiro. Baaritaanka hadda weli ma dhamaystirin. Dadkii oo loo sheegay rabnaa hadda inaan ka daba keenna haddii Alla idmo. Kadib xilligii baaritaanka soo dhamaystirana waan ogaani doonaa anaga iyo lacagaha guulaya.
Waan garta. Marka dad kale oo aad la soo qabateen ma jiraan ninkan aad sheegteen in aad kusoo qabateen waxyaabaha qarxa?
Maya, inay shirkad xirin ay tahay noo sheegay. Ayagii qaar xiriiriye yahay, qaar hawsha keenay, qaar asiga oo uu kusoo wareejiyey. Raggiina waa rag oo deegaanka ah oo la yaqaano. Ayag weli gacanta soo dhigin, laakiin waxaan rajaynaa hadda saacadaha lagu soo aadina gacanta soo dhigin.
Waaya. Marka ninkan ma nin deegaanka safar ku ayuu ahaa mase nin deegaanka laga yaqiinay oo waqtiyo badan jooga?
In la yaqaano oo deegaanka ah oo qiyaasta sida hadda aan dareemayo, ninkan aniga dhowr mar ku qaaday hawshana waxaa loo diyaariyey aniga iyo ciidankii staafka la socday ahaayeen saan qiyaasayo in ninkan markii la ogaaday inaan markasta israacno ama aan inta badanba aan meelo diro, aan loo diyaariyey in markii aniga iyo askartayda ayga aan la ogaado in meeshaas uga waxaa diyaariyey. Alxamdulilah, hadda Ilaahay waa naga laga siiyey, asigiina waa soo helay. Ciddii kale ee hadda kulug yeelatana sida usoo qabanaa sida soo qaban doonaa haddii la yidhaah.
Waaya. Marka ninkan aqoon ayaad u laheedba oo aad soo qabanayseen oo waxyaabaha qarxa aad kusoo qabateen?
Haa, aqoon u lahaa, mid deegaankaas mid ahaa, in laga shakina ma ahayn. Sidaas darteed nimankan oo mawaadista uga soo xiriireen markay ogaadeen in ninkaan caadi yahay saan qiyaasayo asiga hataa wallahi arrintaas waa la baari doonaa, laakiin ka hor dhicin maayo xilligii oo soo dhamaystirnaan macluumaad idila wadaagayn haddii la yidhaah.
Waaya. Marka ugu dambeyn ma jiraan booliiska baaritaano kale oo ay sameeyeen iyo dad kale oo ay ka shakiyeen oo ay gacanta ay kusoo dhigeen?
Hadda waxaa noo taariikheysan ciddii horta asiga la shaqaynaysay, ciddii xiriirsaayay iyo ciddii oo alaabta kusoo wareejisay iyo ciddii kale oo ku qayb qaatay riboortka la siiyey. Markaan soo dhamaystirno ayaan wada wadaagi doonaa anigii idaacadaha guleeda. Ninkaan sidoo waa nin tagsilo ah oo ka shaqeeya deegaanka.
Waan gartay.
Aniga waa nin inta wuxuu iga raacay wuri meeshii oo baas iga raacay, ninna waa kasoo qabnay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar.